Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan ila soo raaca. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinku soo gudbinayno waxaa kamid ah xasuuqa magaalada Gaza iyo meelo badan oo kamid ah dhulka reer Falastiin ayaa weli soconaya, iyadoo Israa'iilna duqeyn hor leh ay ku wado shacabka magaalada Gaza ku dhaqan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey ee magaalada Gaza iyo Yuhuudda oo weli halkaa weerar ku ah. Qodobada kale ee aada daawo doontaanna waxaa kamid ah Ruushka ayaa weli duqeyn culus ku haya Ukraine, waxaana iminka sii kordhaya khasaarihii ka dhashay weerarkii ugu dambeeyey ee Ruushka uu isticmaalay gantaalo aada u culus meelo kamid ah dalka Ukraine. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Poland oo lagu soo waramayo in ay heegan sare gelisay ciidamadeeda cirka si ay uga gabaadsato weeraro culus oo ku socda xuduudda dalkaasi uu la wadaago dalka Ukraine. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, inta aad la socotaan wararkeena oo ee u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ee dhulka reer Falastiin, gaar ahaana magaalada Gaza, weli waxaa ka dhacaya weeraro culus oo Yuhuuddu halkaa ay ku hayso, iyadoo lasoo warinayo saacadihii ugu dambeeyey in dad badan oo Falastiiniyiin ah weerarkaasi ay la kulmeen oo ay geeriyoodeen. Hay-adaha dhanka caafimaad ka shaqeeya iyo wadamada caalamka ururo ka tirsan ayaa sheegaya in waxa ka socda magaalada Gaza ay yihiin wax aan loo dulqaadan karin. Wararkii ugu dambeeyey ee TV-ga Al-Jazeera wariyaashiisu ay ka wariyaan magaalada Gaza waxay tilmaamayaan in in ka badan 40 ruux oo Falastiiniyiin ah ilaa iyo saaka lagu dilay weeraro Yuhuuddu ay soo qaadeen. Telefishinka Al-Jazeera ayaa tilmaamaya in ilo dhanka caafimaadka ah oo ku sugan magaalada Gaza ay u xaqiijiyeen dad 100 ka badan dhaawacu inuu soo gaaray. Waxaana xusid mudan dadka dhimanaya inay u badan yihiin caruur la bartilmaameedsanayo oo ciidamada Yuhuuddu si ula kaca ay weerarayaan. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa wadamada caalamka, gaar ahaana Mareykanka iyo Midowda Reer Yurub, uu baaqaya in Israa'iil lagula xisaabtamo dilka sida tooska ah ay u geysanayso dadka ka shaqeynaya gurmadka dhanka caafimaadka, kuwaas oo la tacaalaya xaalad dadka dhibaateysan. Isbitaalada tirada yar ee magaalada Gaza ka howlgalaya ayaa lagu soo waramayaa in xitaa wax dhiiga aysan haysan. Dadka magaalada ku dhaqan oo abaar iyo dagaalo ay isugu raaceen ayaa laleeyahay suurtagal maaha xitaa inay caawiyaan dadka kale ee u dhimanaya dhaawacyada soo gaaray, maadaama dadka duruufo ay ka muuqato oo aysan xitaa haynin dhiig ay u shubaan dadka Falastiiniyiinta walaalahood. Waxaa xusid mudan in gurmadka degdega ah ee gargaarka aan loo ogoleen magaalada Gaza inay galaan oo Yuhuuddu ay bartilmaameed ka dhiganayso. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaa iminka waxaa lasoo warinayaa in sidoo kale wariyayaal bartilmaameed laga dhigtay oo la laayay. Waxaa lasoo warinayaa in laba wariye oo Falastiiniyiin ah bam lala dhacay iyagoo ku sugan meel banaanka ka ah isbitaalka Naza la yiraahdo ee ku yaala Khan Yunis, iyadoo dadkaana la dilay saake oo subax hore ah. Labada wariye ayaa la tilmaamay inay ahaayeen Falastiiniyiin ka howlgelaya halkaa oo dunida inteeda kale u muujinayay xaaladda halkaa ka socda, sidoo kalena u waramayay warbaahin maxalli ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Fiideo lagu shaaciyey barta lagu magacaabo Alqudus ee wararka faafisa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa la tilmaamay ama lasoo daayay guriga ay ku jireen wariyaasha oo gubanaya kadib markii Yuhuuddu halkaa ay la dhaceen gantaalo culus. Haddii aan eegno warar kale isla arrimaha Falastiin, waxaa la leeyahay oo Qaramada Midoobay iminka ay leedahay dadka ku dhimanaya magaalada Gaza waxay u badan yihiin dad caruur ah, iyadoo la tilmaamay in maalmaha qaarkood ama maalintiiba ay geeriyoodaan 100 caruura oo Falastiiniyiin ah oo waxba galabsan. Falastiiniyiinta oo u waramayay xubno ka tirsan TV-ga Al-Jazeera waxay tilmaameen in gaar ahaan Khan Yunis musiiba ay ka socoto tan iyo Axaddi, taas oo mar keliya lala fajacay markii la arkay gantaalo Yuhuuddu ay soo tuureen inay ku geeriyoodeen caruur keliya, taas oo ay aada ula maroor dilaaceen Falastiiniyiinta iyo guud ahaan caalamka dadkii daawaday muuqaaladaas. Israa'iil ayaa weerarkeeda cirka wada iyadoo aysan muujinayn iminka in xaaladdu ay kasoo hagaagayso. Haddii aan eegno warar kale ee la xiriira Bariga Dhexena, hogaamiyaha Yuhuudda ayaa Washington ku sugan isagoo la arrinsanaya hogaamiyaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo la aaminsan yahay inay ka hadlayaan xaaladda magaalada Gaza, taas oo Donald Trump hore usoo jeediyey in ay tahay meel in magaaladaasi laga saaro Falastiiniyiinta oo loo qeybiyo wadamada dariska la ah ee Carabta, sida uu Trump hore u sheegay.
Lama oga qodobada ay ka wada hadli doonaan, balse goordhow ayaa la filayaa in shir jaraa'id ay qabtaan labada nin. Dhinaca kale, hogaamiyaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku sugan dalka Masar, isagoo shir jaraa'id oo wadajir ah ay qabanayaan hogaamiyaha Masar Cabdifitaax Casiisi, kaas oo lagu falanqeynayo xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaana magaalada Gaza. Faransa waxay kamid yihiin wadamo ugu yeeray go-aankii Mareykanka inuu yahay mid aan la aqbali karin. Haddii aanu intaa kaga gudubno wararka ururka la xiriira Falastiin iyo weliba dhanka Yuhuudda oo aan eegno warar kale ee caalamiga, waxaa ka mid ah wararka ka imaanaya dalka Ukraine. Waxay leeyihiin weeraro culus oo hor leh ayaa maanta oo Isniina waxa ay ku dhacayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, iyadoo ciidamada Ukraine oo in muddo ah la tacaalayay sidii ay isaga caabin lahaayeen ciidamada Ruushka ee xoogga badan leh ay weli isku dayayaan in Ruushka ay khasaare gaarsiiyaan. Dalka Poland oo Ukraine dariska la ah ayaa la wargeliyey ciidamadiisa cirka kadib markii la ogaaday in weeraro culus ay ku dhacayaan galbeedka Ukraine oo xuduud la leh dalka Poland, waxaana ciidamada difaaca ee wadankaasi la geliyey heegan sare si ay ula socdaan haddii rasaastu ay usoo gudubto ama gantaaladu ay usoo gudbaan dalka Poland oo wadankaasi daris la ah. Hal ruux ayaa dhinaca kale lagu soo warinayaa inuu ku geeriyooday, tiro kalena dhaawac ay soo gaareen markii gantaalo diyaaradaha droniska loo yaqaano ay ridayaan ay ku dhaceen magaalada caasimadda ee Kiev, sida lasoo wariyey maanta oo Isniina. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey gantaal nooca plastica ah oo dhowaan burburiyey bar warbaahin oo ku taalay magaalada Kiev ee dalka Ukraine in khasaaraheedu iminka uu sii kordhayo. Waxaa kaloo lasoo wariyey ciidamada militariga Ukraine inay sheegeen inay soo rideen 13 gantaal oo kamid ah 23 gantaal oo lasoo tuuray, kuwaas oo lasoo wariyey inay ahayeen kuwo aada u culus kuna dhacayay meelo kamid ah bartamaha wadankaasi, gaar ahaan caasimadda iyo sidoo kale galbeedka. Dhimashada dadkii lagu soo tuuray ama dadkii la beegsaday weerarkii cuslaa ee dhowaan ka dhacay Kiriya halka lagu magacaabo ayaa iminka waxaa leeyahay waa ay sii kordhaysaa, waxayna dadka reer Ukraine ay gaarayaan iminka oo ku geeriyooday weerarka blastigada loo isticmaalay oo maalintii shalay halkaa ku dhacay 19 ruux oo la sheegay in caruur badan ay ku jiraan. Dhaawac ayaa la wariyey in ay gaarayaan 100 ruux, sida warbaahinta dalka Ukraine iminka ay warinayso. Weerar kale oo isla maanta dhacay ayaa la tilmaamay in waxyeelo uu gaarsiiyey dabaqyo waaweyn oo 44 ku dhow iyo 23 guri oo dad reed ay leeyihiin, sida ay soo wariyeen saraakiisha Ukraine. Ruushka ayaa sheegaya weerarka ugu dambeeyay ee Kryvyi ka dhacay in bartilmaameedku ahaa saraakiil military oo ay aaminsan yihiin inay ku shirayeen maqaayad ku taala halkaa, balse Ukraine waxay leeyihiin maqaayadda weerarka loo geystay ama aagga la weeraray waa meel rayid ah. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya nuxurka wararka oo aan idiin soo gudbinayay. Inta aanu qodobo kuwan oo kale ah amba warar kuwan oo kale ah dib u kulmi doona, saaxiib yaal, waxaa idin nabadgelyo. Fadlan soo raaca haddii aad nagu cusubtihiin si aad u heshaan wararkeena iyo falanqeynteena oo dhammaystiran.